Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta. Barnaamijkan waxuu ku saabsan yahay, intiina la socotay 10 maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay mid ka mid ah sheekooyinkii ugu naxdinta badnaa, sheekooyinka qaracanka huwan ee ka soo baxaya Marinka Gaza. Waxay ku saabsanayd gabar yar oo Lion la yidhaahdo oo 14 sano jirta oo la hadlaysay ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta si loo badbaadiyo. Gaariga ay saarnaydna xilligaas ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen, halkaasna ay ku dhinteen hooyadeed, aabbaheed oo gaariga waday iyo laba ilmood oo la dhalatay. Markaasna ay sheegtay in iyada iyo gabar yar oo walaala ay yihiin oo 6 jir ah inay gaariga saaran yihiin. Intaa markay sheegtana rasaastu ay dhacday, gabadhii halkaas ay ku geeriyootay. Haddaba ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa maalmahaas waxay u direen halkaasi si loo soo badbaadiyey gabadhii yarayd ee 6 jirka ahayd ee Hinda. Haddaba gabadhii war naxdin leh ayaa ka soo kordhay iyo weliba kooxdii gurmadka ahayd ee ka socotay ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Sheekadaas iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa hagaag, waxaan hubaa in badan oo ka mida daawadayaasheenna in sheekadan ay aad ula socdeen 12kii maalmood ee ugu dambeeyey. Weliba waxaa jiray dad aad noo soo weydiinaya sheekada gabadhan yar ku saabsanayd: xaggee ku dambaysay gabadhii yarayd? Ma nooshahay? Ma dhimatahay? Sidoo kale waxaa jiray war sheegayey in la la'yahay shaqaalihii gurmudka caafimaadka ee ka tirsanaa ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ee halkaasi loo diray. Haddaba runtii war aan farxad lahayn, isla markaasna murugo kale ah ayaa arrintaasi hadda ka soo yeeray. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka iminka haysta Marinka Gaza. Dabcan waad ka warqabtaan 28,000 oo qof meel ay ku geeriyootay, kumanayaal kun oo kale la la'yahay, dad ku dhow 30,000 oo qof ay dhaawac yihiin, malaayiin, yani waxaan ka wadaa 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qofna ay qaxooti noqdeen. Yani sheekooyin naxariis darro ayaa halkaas ka jira. 127 maalmoodna waa la duqeynaya Marinka Gaza. Laakiin sheekooyinka halkaasi ka soo yeeraya iyo adkaysiga dadka Falastiiniinta markaad eegto waa kuwo muujinaya yani qofka islaamnimada siday qiimaha u leedahay, adkaysiga iyo qadarta Eebbe sida loogu qanacsan yahay. Haddaba maxaa ka soo kordha sheekadan? Horta gabadhan yarta halkan idinkaga muuqata waa Hinda, way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto iyada iyo kumaanka kun ee kale ee Falastiiniyiinta ee geeriyooday. Sidoo kale waxaa iyaguna la dilay labadii nin ee ka tirsanaa ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ee u gurmanayay gabadhan. Waxay kala ahaayeen Yuusuf Zayno iyo Axmed Almadhuun. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa shaaca ka qaaday warkan. Waxay sheegeen kadib 12 maalmood oo la weysanaa xogta, war iyo wacaal aan laga hayn gabadhii yarayd ee Hind iyo labada nin ee shaqaalaha ee ka tirsan ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta, in la xaqiijiyey in hadda ay geeriyoodeen. Haddaba intiina la socotay waad la socoteen sheekadan, intii kale aan la socon bal wax yar aynu dib u celino. Sheekadan waxay ku saabsan tahay qoys ku nool koonfurta galbeed ee magaalada Gaza ayaa halkaasi ka qaxayay, gaar ahaan deegaanka la yidhaha Talxawa oo dagaallo ba'an ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Qoyskan ayagoo maraya isgoyska dhaqaalaha ee magaalada ama deegaanka Talalxawa ayaa waxaa ka hor yimid ciidanka Israa'iil, kadibna rasaas bay ku fureen. Halkaas waxaa ku geeriyooday aabbihii Bashaar Xamaada, xaaskiisii iyo laba carruur ah oo ay dhaleen oo kale ah Muxamed oo 11 jira iyo weliba Raqaad oo 13 jira. Waxaa marka soo haray oo gaariga ku soo haray iyagoo bad qaba Lion oo 14 sano jira oo ay Xamaada u dhalay iyo gabar yar oo abti uu yahay oo la yidhaahdo Hinda. Gaariga markii rasaastii lagu furay, telefoonka aabaheed bay qaadatay Layan, ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta bay telefoonkeedii wacday. Gaariga markii rasaasta lagu furay oo aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii ay kale ay geeriyoodeen, Layaan oo 14 jir ahayd ayaa telefoonka qabsatay. Waxay wacday xarunta ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Dabcan codkiina waad la socoteen, waan idiin soo gudbinay. Waxay sheegtay markaas in ciidamada Israa'iil ay xabadeeyeen, welibana kaare ama taangi ka tirsan taangiyada ciidanka Israa'iil uu ag taagan yahay gaarigooda. Ayadoo markaa wadahadalkii uu socdo oo Layan ay la hadlayso ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa rasaas ay dhacday. Kadibna waxaa la maqlaya muuqaalka ama telefoonka laga maqlayay qaylada iyo cabaadkii gabadha yareed, halkaasay ku geeriyootay. Marka intaysan telefoonka jarin ama telefoonka u kala go'in ayaa waxay u sheegtay in gabar yar oo la yidhahda Hinda ay la joogto oo 6 jir ah. Sidoo kale ehelkii ayaa soo wacay ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta, waxay u sheegeen in gaariga intaas qof ay saarnayd. Waxaa la isku dayay marka meesha in la aado, laakiin Israa'iiliinta ayaa meesha joogay, rasaas bay dhinac kasta u afuufayeen, lama geli karin. Waxaa dhacday marka ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta labadan nin iyo ambalaastoodii baa la diray, Yusuf Zayno iyo Axmed Almadhoon, laakiin war iyo wacaalo waa laga waayay. Ilaa iyo muddadaas waa la weysanaa. Maanta ayaa waxaa lagu dhawaaqay in la helay meydkoodii, labadii nin ee gurmadka u socday iyo gabadhii yarayd ee Hinda ee 6 jirka ahayd. Sawirradii halkan idin kaga muuqdaan. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta marka fariin ay soo saareen waxay yidhaahdeen, waxaan si buuxda halkan uga caddaynaynaa in kadib 12 maalmood oo la weysanaa Yuusuf iyo Axmed iyo Hinda, hadda la xaqiijiyey meydkoodii inaan soo helnay. Weli waxaa la leeyahay ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil gaarigan ambalaasta ah isagoo waxa yar u jira gaariga qoysku ay saarnaayeen ayay u diideen inay aadaan. Dabcan kadibna rasaas baa bilaabatay, halkaasay ku dhinteen. Sheekada marka waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta oo dhan baa ka hadlaysa, baraha bulshada ayay qabsatay, waana mid ka mid ah sheekooyinka ugu naxdinta badan. Marka Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf, Axmed iyo gabadha yarta ahayd ee 6 jirka ahayd iyo qoyskaasba iyo dhammaan dadkaas Falastiiniyiinta ee gardarrada lagu laynayo. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Sheekadan waxaan u soo qaadanay waxay tahay bacdama aan wax ka samaynay, isla markaasna daawadayaal badan ayna soo weydiiyeen gabadha yarada xaggee ku dambeysay, shaqaalihii ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ee gabadhii u gurmaday xaggee ku dambeeyeen iyagoo qudhooda. Dhammaan arrimahaasi oo idil baana soo gaarayay. Marka sheekadan waxay kusoo dhammaatay murugo, yacni murugay ku bilaabatay, waxayna kusoo afjarantay murugo iyo qaraacan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Wixii sheekooyina ee kale arrimahan oo kale ana insha Allahu tacaala waan idiin soo gudbinaynaa. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aan idiin soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.